Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, laba qabiil isku xiran weeye. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Igu soo celiyey anoo caafimaad qabo, caafimaadkaygi wanaagsan yahay, dadkaygii, reerkaygii, Ilahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah uma alxamdulilah. Maalmaha rabad kadib aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah, khayr ma filaynaa. Reer Ceerigaabo runtii mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Maanta kuwaan talagelin anigu inay soo dhaweeyo, aniga barasaabka soo dhis kuwaan talagelin horey waxaa soo nimaadno inaanu nimaadno baa, laakiin soo dhaweynta airportku fog yahay, kharash iyo batrool iyo dhibaato iyo kuwii ma rabin anu, laakiin dadkii waa gartay, isaga gartay, iyaga gartay. Aad baan ugu mahadnaqaya soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen, ku mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, laba qabiil isku xiran weeye. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Nabadda waynu u baahannahay, nin walba u baahan yahay. Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara welcome weeye, ninkii nabadda u diyaara soo dhawow walaal, soo dhawow. Amran isaga wax laga yaabaa inuu yimaado insha Allah.
Wadada iyo gobolka.
Markaan ku noqdo shaqada, anigu waxaan ka tegey iyadoo magaalada lagu kala qaxay, iyadoo maxaan ku dhahay dhibaatooyin jiraan, dhaqaal xuma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka, mahad ballaaran baan u jeedinaya, waayo waxaa jira magaalooyin aan dhibaato ba arag oo laga qaxin oo laga cararin oo dhibaata ka jirin, colaad ka jirin, waxba laga qabanin baa jira oo badan. Maanta halkan iyadoo lagu kala qaxay, dhibaata ka jirto, akhrislaani ka jirto, ay mashaariic socota aad iyo aad nasiib wanaag reer Ceerigaabo ayaan u arkaa. Nasiib wanaag weeye, reer Ceerigaabo waxaan nasiib badan yihiin. Waxaan leeyahay golaha xil kasta iyo maayir ku-xigeenka xil kasta ayaan kaga tegey meesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii shaqada sii socota oo ku soo noqday, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda hoose.